Dhulkeenne xilka dhabarka saare loo dhaarshay qaranko, maxaa dhaxo hawlida sugaysa?
Maxaa hawl idin sugaysaa? Kuwa dhiilkii buuxshee, dhiishii ka madhantee, dhabba toosa haystee, ka dhur sugi dadaalkee.
Dhayuhu waa arkayaan, dhegtuna way maqlaysaa.
Waana dhaxaluyaal, waana dhaxaluyaal. Kuwa dhiilkii buuxshee, dhiishii ka madhantee, dhabba toosa haystee, ka dhur sugi dadaalkee.
Dhayuhu waa arkayaan, dhegtuna way maqlaysaa.
Waana dhaxaluyaal, waana dhaxaluyaal.
Mudane madaxweyne, maanta waxaynu halkan u joognaa xuska maalinta qaaxada adduunka. Marka haddaynu taariikhda ugu noqono halkii ka soo jeedo maalinta qaaxada adduunka, waxa weeyaan 1882-kii, 24-kii bisha Maarij, maanta oo kale ayaa shaybaadh ku yaalla magaalada Munich ee dalka Jarmalka waxaa lagu helay jeermiska keena qaaxada, oo markaa nin dhakhtar ahaayo halkaa ka shaqeynayo, Robert Koch la yidhaahdo, uu keenay. Halkay ka soo jeedaa markaa maalinta qaaxadu waa halkaa. Sanad walba waa lagu soo celiyaa si laysu dareensiiyo waxay qaaxadu tahay. Markaa la helay kadib, in yaroo taariikhda haddaynu dib ugu noqonno, 1921-kii waxaa la sameeyey tallaalkii ugu horreeyey ee qaaxada oo carruurta markay sidaa usoo dhashaan la tallaalo. 1950-kiina dawadii ugu horreysay oo streptomycin la yidhaahdo ayaa iyadana lasoo saaray. 1980-kii wixii ka dambeeyeyna dawooyinkan maanta lagu daweeyo qaaxada ee casriga ah ee 6da bilood lagu daweeyo ayaa lasoo saaray. Markaan taariikhdaa kooban soo dhaafno, kal hore 1917-kii, 2017-kii adduunyada oo dhan waxaa la register gareeyey ama la qoray dad ku dhow 10 milyan iyo badh qof oo qaaxo qabay, intaas oo 1,800,000 oo ka mid ahayd ay u dhimatay qaaxada. Marka waxaan arkaynaa culayska ay ku hayso qaaxadu adduunyada. Dalkeennana si gaara waynu uga hadli doonaa insha Allahu tacaala. Marka waxyaalaha ugu weyn ee dalkeenna had iyo jeer ku haya dhibaatada ee qaaxada, dadka u sahla inay qaaxada qaadaan, waxaa ka mid ah nafaqa darrada, taasoo ay saboolnimadu keento, iyo qaadka iyo sigaarka meesha lagu wada cabo, kuwaasoo iyaguna sahlaya isugu yimaadaan ee guryaha dadka barakacayaasha iyo qaxootiyada ay yimaadaan. Sidaa darteed waxaynu u baahannahay maanta inaynu isugu nimaadno oo aynu halkan ka ballan qaadno inaynu qaaxada u diyaarnahay, oo aad nagu hogaamiso madaxweyne ku-xigeen sidii wax looga qaban lahaa ama looga cidhib tiri lahaa qaaxada Somaliland.
Waxaan halkan aan yar dul mari doonaa waxqabadkii aanu qabannay iyo achievementigii aanu gaadhnay amba guulihii ay gaadhay mashruuca xakamaynta qaaxada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ee wasaaradda caafimaadka muddadii 4-tii sannadood ee ugu dambeeyey, oo ahaa round 10 oo maanta ay ugu dambayso, inagoo gelana garaan 3 sano oo keliya. Markaa runtii 23 xarumood ayaa ka jira Jamhuuriyadda Somaliland oo lagu daweeyo qaaxada. Waxaa kaloo ka jira MDR iyo xarunta lagu baadho amba lagu beero TB-da qaaxada. MDR-ka oo ah waa dadka qaba xanuunka dawadu la qabsatay oo iyadana la furay. Run ahaantii waxaanu qabanaa toddoba hosbitaal oo TB center ah oo inpatient oo dadka la dhigo, iyo 16 TB center oo DOTS-ka lagu bixiyo amba dadku dawada usoo doontaan laguna baadho, iyo xarunta MDR-ka iyo run ahaantii Shaqaalaha ka howlgala qaaxada qaranka dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland waa 350. Taasi waa warbixinta shaqaalaha. Waxyaalaha activity-ga loo qabano waxaa ka mid ah inaan supervision samayno amba kormeer joogtaa, inaan dawooyinka oo joogta aan u bixino oon la ogolayn inay kala go'aan dhammaan xarumaha, inaanu qabano wixii assessment amba baadhitaan kolba loo baahan yahay. Haddaan taabto 2014kii, datadii aanu helnay, reportkii aanu helnay eanu ka helnay xarumaha waxay ahaayeen ee dadkii laga daweeyey amba loo bilaabay dawada 4270. Waxaa dawadii lagu guulaystay inay si fiican u dhammaystaan 4168. 2015kii waxaa la daweeyey dad gaadhaya 4500. Waxaa dawadii si fiican u dhammaystay oo lagu guulaystay 4377. 2016kii waxaanu daweynay oo qaaxada laga daweeyey dad gaadhaya 4733. Waxaa dawadii si fiican u dhammaystay 4413. 2017kii oo ah kan hadda aynu dhammaynay, waxaa la daweeyey oo dawada loo bilaabay 5049 qof. Waxaa dawadii si fiican u dhammaystay 4792. Total ahaan haddaan isku geyno inta dawadoodii lagu guulaystay ee si fiican loo daweeyey waa 17,750 qof. Total ahaan inta la daweeyey iyagu waxay noqonayaan 18,552. Halkaasi waxaa muuqata run ahaantii halgamayaasha ama mujaahidiinta la dagaalanka dabargoynta qaaxada qaranku inay guulo waaweyn soo hooyeen, waayo outcomeku hadduu farabato, outcomekii ayaad arkaysaa iyo guushii laga gaadhay run ahaantii afartaas sannadood. Waxaad kaloo arkaysaa numberku mar walba inuu sii kordhayo, oo magaad soo qaato 14kii 400 4000 ayuu ahaa, 17kana 5000 buu maraya. Taasi waxa weeye waxaa keenay xarumaha caafimaadka oonu kordhinay oonu ballaadhinay. Haddaan u galo MDR-ka, datadii aanu ka helnay, waxaa maanta noo farxada, mudane madaxweyne, halkaa maanta aynu joogno 4 sano ka hor adiga ayaa xadhigga ka jaray oo la launch gareeyey MDR-ka amba dadka qaba dawada la qabsa, qaaxada dawada la qabsatay. Run ahaantii caqabad weyn ayay ahayd. Waxaynu u badheedhnay waxay dowladaha jaarku ay bilaabeen oo ay ku fashilmeen ayay inagu u badheedhnay inaynu inagoo Ilaahay kaashanayna inaynu qabanno. Maalintaasi warwar badan baa nahayey, laakiin guul baan maanta ayaanu gaadhnay. Taasina run ahaantii adiga ayaa ah madaxweynihii u badheedhay ee xadhigga jaray, iyadoo run ahaantii siyaasiyiinta qaranka iyo wasiiro fara badani ay naqdi fara badan berigaasi ay keenayeen oo lahaayeen: "Ma waxaad keenaysaa waxa xanuunka ugu xun ayaad adduunka ayaad isku soo xaraysaan Hargeysa ama Somaliland?" 2014kii MDR-ka markii aad xadhigga nooga jartay, mudane madaxweyne, iyo ilaa maanta caseskaanu register garaynay ambaanu qornay 314 case weeyaan oo bukaana. Waxaa dawadii dhammaystay oo cured noqday 164 laga soo bilaabo 2014 ilaa 18kii. Waxaa on treatment oo hadda dawada qaata 107. Run ahaantii guul kale ayaynu gaarnay. MDR-ku amba xanuunkaasi halista ah oo qaba ee dadka qaba 2 sannadood ayay dawadoodu ahay. Markii guushii aynu ku guulaysanay, hay'adihii WHO iyo IMRO iyo UN iyo run ahaantii hay'adihii dabageli jiray qaaxada iyo MDR-ka u gaarka ah ay arkeen guushaynu gaadhay, waxay soo bilaabeen oonu bilownay sanadkan cusub short course, oo halkii 2 sannadood qofku ka qaadanayey 9 bilood oo keliya ayuu qaadanaya dawadaasi oo lasoo approve gareeyey.
Markaa 107da qof ee maanta noo jooga eenu daweyna, 87 ka midii waxay qaataan dawadii long termka ahaa ee 2da sano. 20 qofna hadda waa dawooyinkan u bilownay. Waxaa kaloo guula in run ahaantii iyadana culayskii faraha badnaa ee dowladihii jaarkee nagu soo jabay MDR-ka ay dib nooga noqdeen oo ay ogaadeen markii aynu ku guulaysanay inay iyaguna ay wadi karayaan, oo dad fara badan Soomaaliya ay u noqdeen, Kenya oo Dhadhaaba ay u noqdeen, Jabuuti qaar ay u noqdeen. Markaa loadkii faraha badnaa wuu naga yaraaday. Taasina waa guul fara badan oo noo soo hoyatay weeyaan, qarankana u soo hoyatay. Run ahaantii waxaa dhintay 23 qof, waxaa defaulter naga noqday 20 qof. Taasina waxay tusinaysaa marka averageka la eego waa less than 10 percentage. Somaliland MDR centerka aynu furnay wuxuu noqday waddankii ugu horreeyey ee Africa ee ku guulaysta arrintaa. Waxaa caddeeya EMRO region iyo WHO oo inala fadhiya, websaytadooda way ku qoreen, waa reportkoogana way nagu siiyeen. In halkaa laga sii wado oo laysdhigana way tahay. Waxaana lagu xakamayn karaa oo guusha keenay wada shaqaynta shaqaalaha wasaaradda caafimaadka iyo hay'adaha naga caawiya dawooyinka iyo run ahaantii baaritaanka oo aada u cuslaa, waayo candhuufta Hargeysa laga qaado Kambaale ayaa la geenayay oo lagu soo baadhiyey. Waa long term run inta la sugayo. Haddaan halkaa kaga gudbo oon u galo service deliveryga, waxaa la yidhaha amba waxyaalihii noo soo kordhay maanta sanadkan joogno ilaa 2014kii oo gacanta TB da aanu ku dhignay annagu inaanu hogaamino. Waxaa, madaxweyne, noo soo kordhay 10 inaanu furno xarumood oo cusub oo gobollada Somaliland oo dhan aanu ku baahino afartaas sannadood. 10kaasi afar ka mida waxaanu furnay 2014kii, 2015kii, shan ka midana waxaanu furnay 2016kii dhowaa. Waxaa kaloo guuloo noo yimid oo nagu soo kordhay qalab cusub oo hadda noo yimid, oo run ahaantii aan odhan karo waa qalab adduunyada ku naadira. Waxa weeyaan waa X-ray la yidhaha mobile digital X-ray, oo screenka iyo computerka qofkii awal sawirkiisa shooca uu yahaa halkaa dhakhtarka ka daawanayo. Hadduu dhakhtarkii fahmi waayo, consultant buu la yeelanaya Nairobi iyo New York, amba dhakhaatiirta kale ayaa wada arkaya nabarada iyo calaamaadka TB da inay wax kala tahay. Taasi waxay yaraynaysaa dad badan oo la iska daweyn jiray oo TB qabin oo xanuuno kale qabay ayaa meesha ka baxaya. Waxaa kaloo yaraynaysaa suspect MDR-kii iyo caruurtii oo fedhoogu iyaguna qarsoonaa. Waxaa kaloo, madaxweyne, noo soo kordhay oo hadda insha Allahu tacaala wasiirka caafimaadku uu qaybin doonaa oo loo qaybin doonaa dhammaan gobollada 10ka mashiin ee X-rayga ah iyo 14 mashiin oo loo yidhaahdo GeneXpert. Isaguna waxa weeyaan awal microscope bay naqaanay in TB-da lagu baadho, waa laga baxay. Maanta computer baa lagu baadhay. Haddii candhuuf carruurta yaradee complicated diagnosis-koogu ahaa ee aada u adkaa, candhuuftooda lasoo qabanaya, waa la baadhayaa. Hal TB hadday ku jirto ama tuberculin ay jirto, waa la qabanaya. Dadkii waaweynaan qufuci jirin ee iyagana dhibaato badan baadhitoodu ahaan jirtay, hadday candhuuf yar keenkeen ama khakha keenaan, waa la baadhaya. Sidoo kale MDR-ka suspectka qofka qaba inuu MDR qaba inuuna qabin caddaynteeda ayuu keenaya. Mashiinada dhammaan gobollada xarumaha waaweyn ee aanu ka helno reportka ayaa lagu qaybinaynaa dhammaan gobollada. Wasiirkuna wuu noo asteeyey, go aheadka waanu qabnaa.
I will not spend so much time talking about what we do here in TB because we just partner with the Ministry of Health. I'll just be repeating what my brother Said has just said. I'll just use the opportunity to read to you the speech of the acting regional director of the WHO Eastern Mediterranean region, Dr. Jawad Mahjour, on this World Tuberculosis Day 2018.
Every year we commemorate World TB Day on 24th March to raise public awareness of the devastating health, social and economic consequences of tuberculosis and to step up ends and efforts to end the global epidemic of TB. The date marks the day in 1882 when Dr. Robert Koch announced that he had discovered the bacterium that causes TB, which opened the way for diagnosing and curing this disease. Despite significant progress over the last few decades, TB continues to be ranked along with HIV as a leading cause of death and top infectious disease killer worldwide, claiming over 4,500 lives every day.
Haddii aan ka hadlo anigoo matalaya UNICEF, UNICEF waxay tahay hay-adda mas-uulka ka ama loo dhiibo lacagta ama deeqda Global Fundku inoogu deeqo ee la dagaalanka HIV-ga iyo malaariyada, halka World Visionna ay mas-uul ka tahay lacagta deeqda xagga TB-da. Sidaynu la wada soconno, TB-da iyo HIV-gana waxaa ka dhexeeya xidhiir muhiima oo qof walba inuu si fiican u fahmo loo baahan yahay, taas oo ah in ilaa 45% dadka u dhintaa, maxaan ku idhaahdaa, HIV-ga ay u dhintaan TB. Sidoo kale haddaynu eegno 10 ilaa 1,700,000 oo 2016kii u dhintay TB-da, 400,000 oo ka mida ayaa HIV u dhintay. Saa waxaynu arki karnaa inay xidhiir weyn ka dhexeeyo labada mashruucna, inay wada shaqeeyaan ay aada u muhiim tahay. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa mas-uuliyiinta Somaliland oo barnaamijka HIV-ga ama TB-da si weyn noogala shaqeeya, mar walbana na lagu ammaano wada shaqaynta aanu la leenahay mas-uuliyiinta Somaliland, markay tahay qiimeynta barnaamijka marba markuu dhammaado sida loo qiimeynayo, ama barnaamijka soo socda marka la diyaarinayo wada shaqaynta iyo sida aanu wax uga wada qabsano ama wada tashiga naga dhexeeya, ama mar walba iska warhaynta barnaamijkaas halku marayo. Waayo, sidaad ogtihiinba, deeqdan Global Fundka ummadda la siinaya, ummadda Somaliland, ummadda accountable ay u tahay ama inay la xisaabtanto ciddii deeqda loo soo dhiibay waxa weeyaan Somaliland. Somalilandna wasaaradda caafimaadka ayaa inta badan mas-uulga ah. Markaa waan aad baan ugu mahadnaqayaa wada shaqaynta iyo gacanta ay mar walba naga siiyaan hawshaas inay si fiican u horgasho.
Sida horeba loo sheegay, xanuunkan qaaxadu waa xanuun da'weyn, waa xanuun weli aynu ka mid nahay waddamada uu sida xoogga uga jiro, iyada oo la eegayo xaaladaha uu asiibayo sanadkiiba. Waxaynu ka mid nahay meelaha ugu horeeya ee xanuunkani uu dhibaatada ku hayo, iyadoo sida laynoo sheegay dunida oo dhanba uu dhibaato ku hayo, oo in ka badan 150 milyan wax kor u dhaafay sanadkii walba uu xanuunkani asiibo. Wasaaradda caafimaadku waxay ka leedahay istaraatiijiyo cad xagga xakameynta cudurkan qaaxada. Sidii uu sheegay managerka amba madaxa mashruucani, waxa la kordhiyey xarumihii lagu daaweynayey, waxaa la kordhiyey adeegii lagu ogaanayey inuu qofkani xanuunka hayo iyo inaanu haynin, oo lagu soo kordhiyey qalabyo casri ah. Waxaynu daahfurnay oo dhowr sannaba inoo shaqaynayey xarun lagula dagaalamo dadka la qabsaday dawada, oo weliba aynu guulo ka gaadhnay, iyada oo waddamo la aqoonsan yahay ama inaga itarooni ay ku guulaysan waayeen inay wadaan, ayaa inaga waxaa Ilaahay inagu gargaaray inaynu wadno in ka badan iminka 3 sannadood, innaga oo gaadhnay weliba heer ah marka la eegayo dadka ka bogsaday ee dadka dawada loo bilaabay, heer ka wanaagsan heerarka ay gaadhaan waddamada haysta dhaqaalaha iyo awoodda kale ee lagula tacaalo cudurkanba. Sidaad wada ogsoontihiin, waxaa laga yaabaa sanadkii waxa aynu ogaanaa ilaa 4000 oo xaaladood ilaa 5000 oo xaaladood, inta u dhaxaysa 4000 ilaa 5000, iyada oo ay muhiim tahay inaynu ogaano shantaa kun xaaladood in ku dhow 2000 waxaa laga ogaadaa magaalada Hargeysa gudaheega dadka yimaada. Yacni cusbitaalka TB-da Hargeysa Kala badh in ku dhow ayaa lagu daweeyaa sanad walba dadka. Taasi waxay muujinaysaa in weli ay jiraan dad badan oo ku qarsoon meelaha dibadda ah. Waxaynu doonaynaa inaynu dadkaa gaadhno oo aynu fidinno mashruucan, iyada oo ay na waajahayaan caqabado sidii la sheegay ay ka mid yihiin Global Fundkii oo hoos u sii dhacaya. Waxaan filayaa inaan isku tashan doonno haddii Alla yidhaahdo, oo mashruuceennu inuu ka sii wanaagsanaaday intan mooyaane aanu ka sii xumaan doonin. Ilaa 23 xarumood ayaa waddanka oo dhan ku yaalla. Waxay Global Fundku doonayaan in xarumaha la yareeyo, laakiin waxaa noo socda wadahadal aanu doonayno in xarumahaasi ay jiraan oo laga shaqeeyo oo aynu keenno siyaasad kale oo ah inaynaan yarayn dadkii iyo xarumihii, si kale looga faa'iidaysto resourceka ay haystaan, iyada oo innaguna xaggeenna aynu guntiga dhiisha iskaga dhigayno oo aynu doonayno mustaqbalka sidii aynu ula wareegi lahayn mashruucan, waayo mashruucan innaga ayaa iskale.
Marayo sidii la sheegay inay meel fiican marayso, laakiin waxyaabo badan oo caqabadiin hortaagan yihiin oo ay ka mid tahay adkaysiga ay bahasha u yeelatay dawooyinkii qaar. Waxaa kaloo jirta in hay-adda inaga caawisa TB ama qaaxada inaynu la xakamayno inay sanadkan 60% ay jartay Global Fundki, ay jartay wixii ayna siin jirtay. Taasina waxay u baahan tahay, sidii hore loo sheegay, inaynu inaga isu tashanno, ama budgetkeenna ha noqoto ama jeebkeenna ha noqoto ama shakhsiyaadkeenna ha noqotee, inaynu dadaalka inagu aynu saarno, inay innaga ayna saaran tahay ee aynaan had iyo jeer hay-ad eegin. Talabaad, waxaan odhan lahaa bahda caafimaadku dhexda ha ku xidhato, marada ha ku xidhato. Qof waliba halka uu joogo ama gobolku joogo ama degmadu joogo, wixii dadaalka, wixii kartidiisa ah ama awooddiisa ay u ogolaato inaan waxba kala hadhin, gaar ahaan qaaxada iyo xakamaynteeda, guud ahaana caafimaadka guud ee waddanka oo dhan. Madaxweyne, waxaan doonayaa intaa ka badan odhan maayo, hawli wax badan baa hore loo sheekeeyey. Waxaan kugu soo dhaweynayaa, madaxweyne ku-xigeen, inaad noo xidho xafladdan, ereygii ku habboonana aad noo tidhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan maanta halkan u soo joogsanay muhiimadda ay leedahay 24-ka bisha saddexaad oo ah maalin loo asteeyey in mar walba la xuso ama la isxasuusiyo dhibaatada uu leeyahay xanuunka qaaxada ama TB ninba soo yaqaano. Runtiina waa sidaa la sheegay ee wasiirada iyo farsamo yaqaanadu sheegeen ama hay-adaha ay nagala shaqeeya hawsha. Marka hore waxaan aad iyo aad horta ugu mahadnaqayaa dhammaan wasaaradda iyo inta ka howlgasha xanuunkan TB da la dagaalankiisa iyo hay-adaha nagala shaqeeya. Aad iyo aad baan horta marka ugu mahadnaqayaa, sababtoo waxay ku jiraan dagaal aanan muuqan. Dadku waxay arkaan inta muuqata. Ciidamada amnigu waxay la dagaalamaan cadow la arkayo, laakiinse dadka ku howlan caafimaadka ee la xanuunada ay ka mid yihiin TB da iyo HIV AIDSka waa xanuuno aan muuqan, aanan ka dhicinna dagaalkaa uu ku jiraan ciidamada amniga ku jiraan ama ka halis badan, loona baahan yahay runtii in lagu mahadnaqo. Aad iyo aad baan ugu mahadbalaynaa dagaalka kula jiraan runtii. Waxaa kaloo runtii ku boorinayaa dhammaan shaqaalaha hawsha ay hayaan inay ka gutaan waajibkooda. Annagu ka xukuumad ahaan muddadaan joognay xisbiga Kulmiya talada hayay, aad iyo aad baan ugu dadaalnay sidii loo fidin lahaa xarumaha lagu daweynayo TB-da, iyadoo aada u koobnayd xarumuhu runtii oo cidhiir badanna saarnaayeen oo laba saddex meelood ama afar meelood un ka hor ay jireen. Iminkase loo dhaadhiciyo degmooyin fara badan si dagaalka maarata loo xoojiyo ama loo gaadhsiiyo adeega ilaa tuulooyinka ama degmooyinka looda gaadhsiiyo. Iminkana way naga go-an tahay kolba intii itaalkeenna in dagaalkaasi aynu ama adeegga inaan hoos u dhaadhicino, degmooyinka dalkooda gaadhsiino. Midda labaad ee ku soo joogsanay ama maalinta muhiimaddeedu leedahay waa wacyigelin. Waxaan ummadda reer Somaliland u sheegaynaa in xanuunkani xanuun dhibaato badan leeyahay, Sida keliya ee ku faafayaana ay tahay dhaqan soo jireena oon cudurkan u haysanno innagu inuu cudur cudurrada ka duwan yahay oo ceeba, waa qarsashada aan qarsanayno. Soomaalida waxaa hore ugu mahmahday, waxaad qarsataaba wuu ku qarsadaa. Waxaynu u baahan nahay, xanuunku xanuunadan buu ka mid yahay inagu dhaca, kaa duriga asbriinka lagaa siinayo buu la mid yahay. Haddii aad markaa qarsato, laba arrimood baa innaga inoogu badnaa inuu faafintiisa ama inuu sii kordho. Qarsashadaa qofku qarsanayo, qofkoon dhaqaale haysanin oo beryihii hore kolkuu yar tago farmasi la yidhaha un 2 bilood ama bil waxaad qaadataa dawadaasi, dabeedna qofku qabatimayo unuun xanuunkii halkaasuu ka soconayey. Haddaan example soo qaato Boorama oo kale, maalintay timiday islaantii Annalena loona jeeda Tonelli, waxay ka saartay dagaalkeedii in dadkii cuqdada ka saarto oo qof walba ku qasabto, reer magaala iyo reer miyiba, inuu halkaa yimaado. Iyo waxay u aamini weyday inuu kiniinka intuu siisa tidhaahdo soo liq. Yani mas-uuliyadda intaa leegay saartay. Markaan dadka dambiin ugu tagno ee qofa dambiinayso, qof aan la dambiinin maysin jirin. Waxaa ka mid ahaa erayadeedii: hadduu qofkani berri toolo dawada joojinayo, dagaal baan ku jiraaye, dagaalkana hadduu ciidan ku jiro oo afar nin kaa garabka caan adoo cadow ku hayo, dee waad jabaysaa. Waxay odhan jirtay hadduu berri toolo daynaya dawada, damiinkiisaa iga daayo. Waxay diidi jirtay dan kasta hadduu leeyahay inuu laba cishaa meel tegayayo dawada uu sii qaato. Waxay dareemaysay in qofkaasi hadhow xil iska saarin oo labada cisho hadduu ka maqan yahay horteeda ku liqayn inay waxaasi ku soo noqonayo. Qofka ajaanibka xilka uu iska saaray ku ka badan innagoo dad ka xigna inay saarnaan loo baahan yahay, oo dadka dawada shaqaalehena ka shaqeeyaaye xilkaa xilka badan iska saaraan oona qofka ka ogolaanin fudaydsi iyo waa yar waana qaadan doona iyo 10 cisho ay siiyo. Waxaasoo dhan way joojisay. Muddo 6 bilood oo 8 bilood bay qofka ku qasbaysay inuu maalin kasta horteeda ku liqo. Tii waxay keentay in ummaddii caafimaad wada hesho oo ina waxay meesha ka saartay cuqdadii ahayd anigu TB dhaxan yar bay hayso oo qofka yarka cudurka barkiisa qarsanaya, taasina ay keenaysa inuu wixii soo noqnoqdo. Marka waxaynu u baahan nahay dhammaanteen, maaragtay, hay'ada wasaaradda caafimaadka iyo hay'ada naga shaqeeya maahayn, dhammaanteen shacabka Somaliland inaan wacyigaa dadka gaadhsiino, inuu qofku isbaaro, inuu qofku markuu isku ogaado waxaan u qarsanin ee uu dawada loogu talagalay uu qaato, si aanu marta hawshaasi u sii fidin. 3 sano ka hor bay ahayd markii tani soo maaragtay barnaamijkii ah xanuunka soo maaragtay dadka la qabatima aan maaragtay daahfurnay. Saa maanta ay sheegeen agaasimaha iyo shaqaalaha kale in lagu guulaystay maanta. Taasi maxaa keentay? Waxa weeyaan commitmentka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku qabto in waxaasi ay ka midho dhaliso. Tiina waa loo guulaysto. Waa kaa tirakoobka ay sheegeen intii ummad shacabkii qabatimay dib loo daweeyey. Qabatikaasi waxa keenay taan ka hadlaynay, qofku dee dawadii kolba barhka ka tegay, kolba barhka ka tegayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isagoo ka duulaya ballanqaadyadii aan u samaynay ummadda reer Somaliland muddadii ololaha, labadii wasaaradood ugu muhiimsanaa wuxuu u doortay in dadkii ku habboonaa ee mihinadooda ahayd inuu maaragtay wasiirka iyo agaasimaba ka dhigo, sida wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashada. Waa labada meelood ee waad garanaysaa laba wasaaradood ugu culeyska badan leh ee bini aadan la xidhiidha, dee haddii ama wax la barayo ama maaragtay caafimaadkooda laga shaqaynayo. Taasay inii muujinaysa mudnaanta madaxweynaha iyo maaragtay xukuumaddiisu ay siisay caafimaadka iyo waxbarashada. Saa darteed waxaa loo baahan yahay dhammaanteen gacmaha isku qabsanno inaan hawshaa ka midho dhalinno, maalintan iyo maalmo kalena mar walba isxasuusino inaan la dagaalanno maaragtay xanuunka TB-da ama qaaxada ah ee nagu fidaya oo dadkeenna weliba meel waxaa jira marar badan baa tuulooyinka iyo degmooyinka dana badan baa loo yeeshaa gaadhaan dadkeena reer magaalka. Hadduu dadkeena reer magaalka qofka fariinta gaadhsiin waayo, dee qofka reer baadiyihii aan aqoon badan lahaynin wax badan ma ogaanayo. Marka waxaa lainooga baahan yahay dhammaanteen inaan wada guntano. Maanta dad badan baa wax bartay, boqolaal kun, kumanaal baa jaamacadii ka baxaya oo kumanaal baa ku jira. Marka inuu qof walba qofka intaas waa isku mujtamaceenu waa mujtamac isku wada xidhan, in arrintaa iska dhaadhicino in xanuunkani xanuun dhib yar yahay oo qofku hadduu unu qarsanin uu dawada qaato si dhib yar uga tegayo. Dad muddo badan kusoo noqonayay markuu dawadii iska qaatay uu isdabajoog u qaatay Maanta waddadii innaga inaga mida weeyaan, maanta waa caafimaad qaba. Marka waxaynu isku ballaminaynaa ama aynu ku ballamaynaa inaynu si wada jira ula dagaalano xanuunkaasi. Wasaaradduna aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay, commitmentkaana way ku jirtaa. Dee waxay bay yidhahdeen mar haddaan intayda waxaan soo maray, yidhahdeen inaan fiilkaa la dagaalanka TB-da ilaa maaragtay wasiirka, ilaa agaasimaha guud, ilaa maaragtay dhakhtarka Askar oo ahaa isagoo qudhiisu odaygu u horreeyey maaragtay Boorama ka soo shaqeeyey, qodada Finlandna kole islaahay waa ragga soo influence gareeye keenay dalka inay naga caawiyaan hawshaasi. Dhammaantood aad baan u mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hay-adaha dhulkeene xilka dhabarka saare loo dhaarshay qaranko, maxaa dhaxo hawlida sugaysa?
Maxaa hawl idin sugaysaa? Kuwa dhiilkii buuxshee, dhiishii ka madhantee, dhabba toosa haystee, ka dhur sugi dadaalkee.
Dhayuhu ma arkayaan, dhegtuna way maqlaysaa.
Waana dhaxaluyaal, waana dhaxaluyaal. Kuwa dhiilkii buuxshee, dhiishii ka madhantee, dhabba toosa haystee, ka